Wasaxbi wasalam. Anigoo magacaygu yahay Axmed Ibraahim Madar, kana mid ah deegaanka lixda goobood ee waqooyiga ee laalaa ee maanta ay doonayaan dadka ka midii inay sanaadiiq geeyaan, ayaan doonaya inaanu baaq u jeedinno wasaaradda daakhiliga iyo madaxda Somaliland, cid allaale ciddii ay khusayso nabadgelyada waddanku. Waxaan ahay dadka arigiisu daaqo, dadkiisu joogo, ku nool meeshaa, hadiyo goor xaqdarrana ka tirsanayay. Iyadoo ay caynkaa tahay ayaa hore loogu diiday wixii ay xaq ugu lahaayeen ee ay iskaga diiwaangelin lahaayeen. Maanta oo ay maxeeday dabayaaqo taagan tahay oo aan dadkaygii si dhibaato leh ay ku diiwaangashadeen xeebta, badhna Saaxil ay ku diiwaangashatay, badhna Awdal ay ku diiwaangashatay, maanta sanduuqa la geeyaa macnaha uu samaynaayo anu ma garanayo, waayo waa aniga degaankaygii dadkaygii waxaan ku kala daray gobolka Saaxil tirakoobkii ku socday iyo diiwaangelintii ku socotay iyo gobolka Awdaltii ku socotay, waana dadkaanu biyaha wada cabbayna, wada daaqaynay. Haddaba Wasiir Waran Cadde, saacatal wasiir, anoo ku salaamaya, waxaan doonaya inaan halkan kaaga biniixiyo, kuu caddeeyo, dhagahaagana inay galaan ay tahay inaanay lixda sanduuqeed qaadayso dadkaygii midna aanu iska diiwaangelin wada diiwaangashaday. Haddii mar Hargeysa laga ururinayo dadkii mucaaradada ku ahaa diiwaangelinta ee iska diiwaangelin waaya Hargeysa, inu Hargeysa la baryeynay, haddii ay tahay in la geeyo xaggaa lagu shubo xeebta, shidaalba yaanu ku bixinee sanaadiiqdaba Hargeysa dhig oo lixda gooboodba awood baad u leedahay, Hargeysaba kaga diiwaangeli. Laakiin wax xataa dad iigu hadhay ma jiro. Cuqaashii baa iga dambaysa, odayaashii baa iga dambaysa, degaankii o dhan baa iga dambeeya. Markaa anigu waxa aan fariin weyn u furaya gobolka Awdal kontaroolkeeda inay xidhato oo dad Hargeysa laga soo guray aananay gelin. Gobolka Saaxilna sidaas leeg inay halkii maxeeda foodka ay xidhato, halkii maxeeda qurca ay xidhato, oonay dad maxeeda la soo gura aanay jirin. Cidda aan aniga ahayn ama anigiiyo adhigayga iyo geelayga aan ahayna meesha ku amartaagleynayso, annagu habi kama nihin. Horeyna saasay uga dhacday, horey dhibaata uga dhacday, horaa loogu murmay, horaa qaar loogu xidhxidhay. Maanta waxa ay wasaaradda daakhiliga aanu ka sugaynay gobolkii ay nagu daraysa iyo xadeynteedii ee sanduuq annaga isku kaaya dira oon annaguna buuraha gallo berina soo xidhxidhiin ma aha arrinku. Dowladdu ha ka fiirsato, mudane Siiraanya ha ka fiirsado, madaxtooyada ha ka fiirsato, wasiirada maxayda qorax jooggu ha ka wada fiirsadaan. Annagoo qorax joog baan laydhaa. Taasi waxa weeyaan waa baaqa aan diraayo. Nin danle ama doonaya inuu maxeeday contract galay oo doonaya dad inuu ka guro Hargeysa, dee kantaroolada dowladdu waa inay intay indhaha furto ay kala shaandhaysaa, ayadaa noo indhaa. Haddii kalena aanay hadhow toole annaga odhanin hebel baa qaldanaa iyo qarankaa lagu qaldanaa. Qarankow xaqaanu u leenahayna sii. Shalayna maad sininoo ilkahaan ku gurtay, Awdal baan geeyo ka diiwaangeliyey, ilkahaan ku gurtay, Bullaxaar baan geeyo ka diiwaangeliyey, wixii oo dhanba anigu wan dhammaystay. Ma adhigaad markaa diiwaangelinaysa? Adhigu maana diiwaangelinay iyo geela meesha jooga. Waxaan u malaynayaa inaan caddeeyey, odayaashaydina way iga dambaynayaan. Dowladdu ha u daymo la'a, yaanay u daymo la'aanin, nabadgelyadana ayadaa gacanta ku haysa.
Magacaygu waa Jiif Caaqil Xuseen Jaamac Seed, gobolka iyo waqooyi. Arrimaha odayaashu ka hadleen waa wax waaqica oo jira oo dhacday 24 sannadood, 25 sannadood intii dalkaa la soo galay. Raggii xuquuqdii dadka iyo dalka labadaba lumiyey ee ha xidhnaato yidhi, maantana sanaaduuq baanu geynaynaa. Markii la dawaangalay ee laga dawaangalay Lughaye iyo maanta Saaxil, imakaanu sanaaduuq geynaynaa. Waxa weeye dowladdu wixii halkaa ka dhaca iyadaa ka mas-uula. Shalay ninkii diidanaa in la furo oo ay xidhnaato ee ku dagaalamay ee saakana le aniga ha la ii furo, sharcigu miyaanu sharciga Somaliland miyaanu si u wada qaban dadka? Si miyaanu u wada qaban? Ninna ma sharcigaa lagu qaadaya, ninna sharcigaa loo sii daynaya?
Waxaanu ogeysiinaynaa dowladda, xukuumadda, wasiirka Waran Cadde, halkaa saaka wixii ka dhaca adaa ka mas-uula. Annaguna dagaalkaa diyaar baanu nahay haddii ay igu fasaxdeen.
Salaan kadib, waxaan halkan ka caddaynaynaa oo aanu iskugu mowqofnahay haddaanu nahay dadkii 25-kaa sannadood ee Soomaaliya dhisnaynba dad xidhan baanu ahay oo Soomaaliya ba ka tirsanayn. Meel naga xukumayey meel hadduu ku tirsanay midna ma jirin. Haddaanu dhaawaca leenahay, haddaanu dhimasho leenahay, haddaanu ku buka leenahay, haddaanu dad xoolaadi ku xoolaadoo buka leenahay, meel alla meel aanu ka tirsanayn oo aanu adduunyada kaga noolayn oo Soomaaliya inaanu ku jirta buugga mama jirtaba. Halkaa markay marayso, waxaanu sanadkan go'aan ku gaadhnay inaanu dee tashanno. Magacayga Cismaan Axmed Rooba laydhaa. Waxa weeyaan go'aankeenu gaadhi wuxuu ahaa inaanu dee ummadda dhinac u raacno oo dadka la ogol yahay iyo gobollada la ogol yahay dee aanu ku biirno. Waanu qaybinay, qaybna waxaanu ku darnay Saaxil, qaybna waxaanu ku darnay Awdal. Sidaasaanu dabeedna dadkii ku dawaan gelinay. Go'aankeediina waanu idiin keennayoo qoraalkii baanu idiin keennay oo dowladdu iyadaanu gacanta ka soo gelinay. Way ka dambaysay dadkii kuyuuga lagu iyagoo ku jira lagu weeraray. Maanta haddii la yidhaahdo dad ba Hargeysa lagaga geynaya, ninkii shalay aan dilay ana ha i dilay weeya macruuf. Hadalkaasi ayuu kaasuu dhigan yahay saas. Taasina dowladdu de hadday raalli kaga tahay, dee iyadaa ka mas-uula, iyadaa go'aankaa leh, annagu ma lihin. Waxaanu doonaynaa inay nabadgelyadu la sugo. Waxaanu doonaynaa inay nabadgelyadu haddii waxumaayo dee shicibka idinkaa u hogaanihi, dee inaydaan idinku sidii caddi waxumaayo dibidii madaxa la isku dhufanaya aanu madaxaydaan isku dhufano shicibka, dee aad idinku kala hagtaan. Waxaan u baahannahay nabadgelyo, nabadgelyadana waanu ogol lahay. Dadka halkaa laga gurayana dee annagu ma garanayno meeshan lagu ururinayo. Annaga halkaa wax noogu hadhay oo dowladdu maanta haddii waxumay nooga baahan tahay oo codihi ma jirto.
Ee aan wax tirsiya ku lahayn dowladda Somaliland gebigeeda. Go'aanada aanu gaadhnay ama aanu dee u faafinay dowladda ee aanu u dhiibanay waxay ahaayeen xadayn baanu maanta ka doonayna in dad kale lagu beero, dee maanaan eegahay. Taasina waa mid ayaan darro ah. Wixii dhibahee ka jiraana cidda waddaayadunbaa ka warrami doonta. Dowladda waxaan u sheegaynaa inaanay arrinkaasi aanay ka fiirsato waxa meeshaa ku jira iyo dhibaatadeeda. Dadku saa la soo sheegay way wada diiwaan galeen, badh Awdal, badhna Saaxil. Waxa weeye kolkay sidaa tahay, dee yaan dadka la iska horkeenin. Aman baynu wax ku nahay, aman baynu ku shaqaynaa, aman baynu ku talinaa. Dee haddii xumaada aminkaasi waa dhibaataa dhacaysa. Horena way uga dhacday dhibaatadu, maantana dee yay ka dhicin.
Hadduu yahay wasiirka daakilka iyo hadduu yahay madaxtooyada iyo hadday yihiin saddexda golo qaran, baarlamaanka, guurtida iyo golaha wasaaradda, waxaanu u sheegaynaa xeebta meesha la yidhaahdo Waqooyi Hargeysa ee ka mid ah gobolka Berbera iyo gobolka Awdal u dhaxaysa, lixda goobooda ka xidhnaa ee aanu doonaynay xukuumaddu inay diiwaangeliso ay furto. Diiwaangelintii hore ee dhacday ee labada gobolba ka dhacday, dadkii deegaanka lixdaa goobood deganaa waxay ka diiwaan galeen Bullaxaar oo Berbere ka tirsan, Lughaya oo ka tirsan gobolka Awdal. Sidaa darteed maanta dadka laga guraayo Hargeysa laleeyahay waa laga guraya oo lixdii goobood baa la geynaya. Markii diiwaangelintu ka socotay lixda goobood ee dadku halkaa iska diiwaangelinaya deegaanka kuwahi xaggay ku maqnaayeenay joogeen? Dadkaasi xaggay joogeen? Maxay uga diiwaangeli waayeen? Waxaanu xukuumadda u sheegayna, xukuumaddu yay ka shaqayni oo khaasatan wasiirka daakhilka, ninka wasiirka daakhilka waxaanu u sheegaynaa, haddaad geyso lixdaa goobood sanaaduuqda la sheegaya diiwaangelinta, haddaad geyso, wixii ka dhacaadaa ka mas-uula.
Wixii ka dhaca adaa ka mas-uula. Madaxweynaha waxaanu u sheegayna oo ka codsanayna, waxaanu labada saddexda gobol qaran ka codsanayna waanu u sheegayna, haddaanu nahay deegaankii halkaa dadkii degganaa ee u dhashay ee labadaa gobol ka tirsanaa iyo gobollada kale la xidhiidhaba, waxaanu u sheegaynaa inaanaan u baahnayn. Waa meesha keliya ee nabadgelyo ilaa maalintii dalka la soo galay ilaa maanta oo laga joogo 26 sannadood aan balaaya ka dhicin, xabadna lagu dilin nina, xabad lagu dilin toorrayna nina lagu dilin. Maanta haddaa geysaan oo arrinkaa xukuumadda a ku dhaqaaqdaan, wixii ka dhacay idinkaa ka mas-uula.
Oo ku magac dheer Cali Jees. Waxaan halkan kaga hadlayaa siday odayaashii iga horreeyeyba ay ku hadleen oo ku salaysan goobaha lixda goobood ee xeebta waqooyi ee soohdin lale labada degmo ee Bulaxaar oo ah gobol Saaxil iyo degmada Lughay ee gobol Awdal. Goobahaasi oo muddo dheer xidhnaa oo dadkii ku noolaa ay ku luntay xuquuqdii iyo saamigii ay la wadaagi lahaayeen walaalahooda ku nool Somaliland ay waayeen. Daama aanu weyne wax jawaab celina, waxay nagu kaliftay dadkayagii inaanu diwaan gelinno, daadgurayno Lughaya iyo degmada Bulxaar, labada gobol ee soohdinta. Waxaa nasiib darro ah, waxa wax lala yaabo ah, dad baa laga gurayaa Hargeysa. Waxaan leeyahay siday odayaashii iga horreeyey bay yidhaahdeen, wixii ka yimaada waxaa ka mas-uula cidda arrintaa ku lug leh, cidda arrintaa ku lug. Weliba waxaanu leenahay, waxaan ka cod madaxweyne Siiraanya, war waxaan leeyahay guri baad dhakada ka fadhida, qori dablaa hoosta rag kaga hurinayaa, intaan kuu guban iska gaadh.
Waa Caaqil Xasan Ibraahim Xoog magacaygu. Halkan waxaan ka sheegayaa sidii odayaashii iga horreeyey ba ay ka hadleen, dhibta meesha waqooyi laydhaa ka soo muuqata ayaan ka digaya. Waxa weeye, annagu waxaanu nahay dadkii meeshaa joogay 25-kaa sannadood noloshii aasaasiga ahayd ee dadkaasi lahaa muu helin. Cid uun baana nagaga gudbanayey, cid alle cid aanu xidhanay maanu gana waanu xidhnay. Markii aanu ogaanay inaan cidina noo maqnayn, waanu tashanay deedkayagii deegaanka, haddana waanu tashanay. Tale waxaanu ku gaadhnay inaanu labadaa gobol kala raacno, Awdal iyo Saaxil. Sidii baanu dowladda ku wargelinay, qoraal baanu u keennay, sidaa waxa nagaloo qabtaa baanu dowladdu. Dadka iyagiina waanu diiwaangelinay, hawl badan baa laga gaadhay, dhan walba waanu ka guray. Labadii gobol baan dadkii diiwaangelinay. Waxaa cid alle cid saaka joogtoo diiwaangelin u baahan halkaa ma joogto.
Arrimaha odayaashu ka hadleen waa wax waaqica oo jira oo dhacday 24 sannadood, 25 sannadood intii dalkaa la soo galay, raggii xuquuqdii dadka iyo dalka labadaba lumiyey ee ha xidhnaato yidhi, maantana sanaaduuq baanu geynaynaa. Markii la dawaangalay ee laga dawaangalay Lughaye iyo maanta Saaxil, imakaanu sanaaduuq geynaynaa. Waxa weeye dowladdu wixii halkaa ka dhaca iyadaa ka mas-uula. Shalay ninkii diidanaa in la furo oo ay xidhnaato ee ku dagaalamay ee saakana le aniga ha la ii furo, sharcigu miyaanu sharciga Somaliland miyaanu si u wada qaban dadka? Si miyaanu u wada qaban? Ninna ma sharcigaa lagu qaadaya, ninna sharcigaa loo sii daynaya? Waxaanu ogeysiinaynaa dowladda, xukuumadda, wasiirka Waran Cadde, halkaa saaka wixii ka dhaca adaa ka mas-uula. Annaguna dagaalkaa diyaar baanu nahay haddii ay igu fasaxdeen.